Saleebaan Ducaale Jaamac iyo Milge Maxamed Cilmi Sanbalooshe oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inay u tartamayaan guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Waddani marka la gaadho shirweynaha labaad ee xisbigaasi.
Anigoo ah Saleebaan Ducaale Xaaj Jaamac, guddoomiye Saleebaan Ducaale Xaaj Jaamac, una sharaxan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, ahna aasaasayaashii xisbiga Waddani, markii horena ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, iminkana u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa maantu ay taariikhdu tahay bishii 10aad 31-ka bishii 10aad inaan u sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan kale oo aan leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani, insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynoo guul, waxa weeye guul baa inoo rajaynayaa. Doorashadiina waxba kama hadhin, insha Allah shirweynin oo bisha 15-keeda. Markaa sidaasaan ugu sharaxanahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii Oktoobar 2021, waxaan ahay musharax ka tirsan musharaxiinta hoggaanka xisbiga Waddani, anigoo u sharaxan inaan ka mid noqdo guddoomiye ku-xigeenada hoggaanka xisbiga Waddani haddii Ilaahay yidhaahdo. Inkastoonay maanta ii ahayn maalintii ugu horreysay aan hoggaan ka mid noqdo, waqti hadda laga joogo 10 sannadood waxaan ahaa hoggaanka xisbiga Waddani. Isla maantana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan u sharaxanahay mar labaad xubin ka mida hoggaanka xisbiga Waddani. Farxad weyn baana ii tahay madashii aan 10 sannadood soo waday mar labaad inaan dib haddana u yagleelo, dib u bilaabo inaan uga mid noqdo. Alxamdulilaah. Waxa sababta igu kaliftay inaan hoggaanka ka mid noqdo, kolley qof waliba han buu leeyahay, hanka qofka bini'aadankiina inuu kor u kacaa waa muhiim weeyaan. Mar walbana hankaygu wuxuu taagan yahay halka ugu sarreysa, haddii Ilaahay yidhaahdana aan rajaynayo ilaa intaan xukuumadda gaadhayno inaan halkaa ka wado. Xukuumadda maalintaanu ka mid noqonona, insha Allah biidnillaahi kariim, kuraasida qaaliga ah ee ay haweenka xisbiga Waddani heli doonaan inaan ka mid noqon doono insha Allah.